Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Halkan waxaa ka socda kulamo ay yeelanayaan labada gole ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa halkan ka socda doodo adag oo laga yeelanayo hanaanka wax ka beddelka ee dastuurka. Maanta waxaa furmaya dooda cutubka saddexaad oo ka hadlaya dhulka, hantida iyo deegaanka, kaasi oo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dood adag ka yeelan doonaan. Waxa ay markaasi la hadal hayaa in kulamada maalmaha soo socda ay ka soo qaybgeli doonaan madaxdii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 1dii bishan ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u diidan doodaha halkan ka socda ee dastuurka wax looga bedelayo ayaa isna maalmihii lasoo dhaafay kulamadan ka soo qaybgalayay. Waxaana Muqdisho ka bilaabday isxulafaysi siyaasadeed oo labada madaxweyne ay wadaan, taasi oo dad badani ay aad u hadalhayaan sida ay u saamayn doonto hanaanka qunyar socodka ee siyaasadda dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda isagu ku mashquulsan inta badan dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Xildhibaanada labada gole ayaa doodo adag halkan ku yeelanayay, waxaana qodobada ugu culus ee doodaha adag ay ka taagnaan doonaan ka mid ah cutubka afaraad oo looga hadlayo doorashooyinka iyo matalaadda shacabka, oo ay ku jiraan qodobo xasaasiya oo taabanaya hanaanka maamul ee dalka ka jira, iyadoo ay qodobada qaar ku jiraan in laga guuro hanaankii baarlamaaniga ahaa islamarkaana loo guuro hanaanka madaxtinimada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda iyagu isbahay siyaasadeed Muqdisho ka aasaasay ayaa waxaa qorshuhu uu yahay inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kala hor yimaadaan dagaal adag oo ku saabsan sida dastuurkan wax looga bedelayo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagu sheegay in ay awood u leeyihiin inay jiheeyaan hanaanka doorashooyinka dalka, islamarkaana dastuurkan wax ka beddelkiisa aanay cidina mudnayn in wax laga weydiiyo ama lagala tashado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka iyo qorshaha ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay kaga qaybgalayaan doodaha halkan ka socda, iyadoo la aaminsan yahay in doodihii bannaanka ee ay xubnaha siyaasiyiinta ay ku naqdinayeen aragtida wax ka beddelka dastuurka ay socon weyday, haddana loo ballamay in golaha dhexdooda ay ka difaacdaan aragtidooda ku aadan hannaanka wax ka beddelka ee dastuurka. Xildhibaanada labada gole ayaa ku soo qulqulaya halkan oo Villa Hargeysa, islamarkaana waxa ay qayb ka noqon doonaan doodda wax ka beddelka dastuurka ee qodobka cutubka saddexaad oo maanta halkan ka bilaabanaysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.